Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Dheere, madaxa brotokoolka madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland. Waxaa ahaa sidoo kale halkan ku sugan dhammaan ganacsatadii, aqoon-yahanadii, gabdhihii iyo xildhibaankii magaalada Columbus, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil. Kusoo dhawow mikrofoonka, adaa marti lagu yahay.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya Cabdi Aadan Geesay. Runtii waa ujeediin waqti weliba aad iyo aad u dambe inaan soo baxnay walaalkeen Cabdulaahi Dheere inaan kusoo dhaweynay. Runtii nin aad iyo aad qiimo noogu leh, runtii Puntlandna qiimooyin ku leh, Soomaaliyana runtii karaamo iyo sharaf ku leh, inaan maanta u nimaano waqtigaan weliba dambe kusoo dhaweynay magaalada. Insha Allah maalmahan soo socda waa nala joogi doonaa walaalkeen Cabdulaahi, wax badanna waa iska weydiinsan doonaa runtii insha Allah horumarka Puntland uu ka shaqeynayay muddada saa u dheereyd iyo waxqabadka Soomaaliya uu soo sameeyey. Dee karaamo iyo sharaf buu ka leeyahay, sharaf khaasna way noo tahay runtii, sababta ay ku tahay aniga iyo Cabdi Aadan Geesay runtii dee Puntland markaan safarkeena ku tagnay soo dhoweynta iyo runtii sharafta iyo karaamada nagu qaabilay wax lasoo koobi kara maaha. Marka waa nin naga istaahilay runtii, annagana karaamada inaa inta awooddeena aan ku dadaalnay inaan kusoo dhoweyno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaal Cabdulaahi, mar labaad iyo mar saddexaad gacan kusoo dhawow.
Caaway halka aad u jeedaan 1dii habeennimo waxaanu u safnayn ilaa iyo 6dii maqribnimo Cabdulaahi Maxamuud Guhaad, Cabdulaahi Dheere, agaasimaha brotokoolka, madaxa brotokoolka, khaasatan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi aniga taariikh dheer baan isku leenahay. Madaxtooyada maanta Xamar lagu dakeenayo oo dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysa raggii udub dhigay buu ka mid ahaa. Anigii isagii iyo long time Jowhar, Baydhabo. Caaw aad baan ugu faraxsanaa inuu Columbus iiga daba yimaado oo aan Columbus ku soo dhoweeyo. Waxaan ku leenahay, Cabdulaahi, dadkaagii baa u timid.
Bismillaah, waxaan soo dhoweyneynaa walaalkeen oo nin qarana, chief protocolkii Soomaaliya, madaxtooyadii, raggii xaarxaaro ka shaqeeyey, isagii Jenaraal Cabdiwaaxid. Waa nin nagu weyn, haddana ah chief protocolka madaxtooyada Puntland. Marka Cabdulaahi, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Columbus waxaa degan dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xildhibaano. Waxaa ugu mudan xildhibaanadeenna walaalkeen Xildhibaan Ismaaciil oo shaqo badan ka qabtay halkan, kana qayb galay observer ahaan doorashadii aad ka soo shaqayseen. Wixii adiga aad gashateen isaga iyo guddoomiye Cabdi Aadan iyo dadkii idin soo booqday iyo un baad la kulmi doontaan. Marka Cabdulaahi, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad waxay noo ah inaan kusoo dhoweyno Cabdulaahi Maxamed, chief protocolkii hore ee madaxtooyadii Soomaaliya, haddana ah chief protocolka khaasatan madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kusoo dhowow Cabdulaahi Columbus. Waa meel laga jecel yahay dowladda Soomaaliya, waa meel laga jecel yahay dowladda Puntland, waa meel laga jecel yahay dowlad goboleedyada oo dhan. Icon waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, aanu daawanayno dee insha Allahu tacaala. Dee hadda heerkii veteran maada gaarin oo markaad ka fariisato shaqada marka, laakiin veteran hore baad already waa qaadatay biladaadii. Insha Allahu tacaala veterano kala jooga korneelka. Marka xildhibaankii magaalada Siciid Cabdi Aadan, Yuusuf Boqor, gabdhihii Cabdi Aadan, walaalka Ilka Case, waxaan leenahay kusoo dhowow.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah mar kale inaan soo dhoweyno Cabdulaahi. Cabdulaahi waa dadkii u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed muddo dheer. Qofkii raba inuu barto Cabdulaahi Maxamed laguma soo koobi kara caawa taariikhdiisa halkan. Xaflado kale iyo shirar kale iyo wadahadallo kale noo ayaan idinkugu sharaxi doonaa, laakiin waxaan inii xaqiijinayaa inuu yahay dadkii u dhabar adeegay dowladnimada Soomaaliya, cagaha dhulka u dhigay, ilaa iyo haddana waddanka u shaqaynaya. Abaal baan uga haynaa, waxaana leenahay Cabdullahi, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan bay noo tahay. Madax sharaf laa noo timi. Waxaanu sugnaaba waa Deni. Haddaad Cabdilaahi Dheere aragto, Deni unbaa maqan, Denina waa sugaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan asxaabta, raggii hore oo soo wada shaqaynay, xildhibaanka Ismaaciil, dadkay soo kalifay maaragtay inay igu soo dhoweeyaan saacaddan wakhtiga dambe Columbus, Ohio. Waa isla joognaa magaalada. Magaalooyin badan baa soo maray Maraykanka, jaaliyadaha inta ugu badan Puntland waa soo arkay, Soomaaliba dhammaan asxaabta garanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Aad baana ugu mahadsantihiin maaragtay soo dhoweyntiina ay soo dhoweyseen. Anigu waagii hore dibaddaa ka tegey, Rag baa dibadda u soo cararay sida korneelka oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dib u noqotid. Marka intaa kaftan ha iga ahaato. Marka insha Allah waa isla joognaa dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Shaaciye oo 24-ka saac u taagan inuu u adeego ummadda Soomaaliyeed, wakhtigiisa u hura. Shaaciye adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.